Magacayga waxaa la dhahaa Sundus.
Haye.
Wadada wadanka wadama wadankan waxaa waaye Kalkacyo.
Wadan miyi Gaalkacyo?
Kalkacyo wadan waaye.
Maasha Allah, haan qaldi mooya.
Haye.
Puntland ee wadamaha.
Aamus.
Abo aamus.
Kacyo.
Puntland magaalo waaye, maxaan khaldanay?
Yes.
Jirtiyo ninbaa jecel dib u dhaco bulshada kala caydhi ummadu iswada cafido dhammaan Somaliland intaa tegay waxaan lahaa adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa si weyn curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume.
Waxaa aad ula yaabanahay naagta Ilaahay intuu abuurshay. Waxaa maqli jiray heblaayo dirac daynay qaadatay, heblaayo gaari daynay soo qaadatay, hebel guri daynuu qaata. Mayaa gus daynaad qaadatay?
Inaa Faysal Xawaase travel intaad qaadatay iyo I-94 Germany ka degtay, Germany lagugu xiray, gaari qaada intaad ka qaadatay wiilkii Dhulbahanta saaxiibaana maraba inaa magaciisa sheegee, asagoo kusii sida gaariga qaadka lagugu qabtanaya siil safriso oo weliba naag sharci lahoo siil safriso waaba fiican tahay. Naag bilaa sharci ah oo siilka safrinaysa adi ka hor lama arkin. Germany baad bil ku xirneed oo kadibna dib laguu soo tarxiilo, Minneapolis lagugu soo celiyey. Qof baaba intuu lacag iyo sharci haysto intuu gus u safray, guskii soo kasoo noolaadoo soo noqdee, qofka keliya oo gus inta u safartay haddana ku hungowday baa tahay. Naaya kaala xadiya xunta.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsalaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Naciimo Joker, Muuse Biixi, Ugbaad Aragsan, islaantii hore ee Ismaaciil Aarka, Sundus iyo Kooko. Haw, xaajadu waa adag tahay. Haye, show Sundusey Kooka saaxiibadeeda ay hadday Kooka ka tagta waa khalkhashaaba. Waryaa Ilaahay yaqaan, bal meeshaan Sundus daawada.
Magacayga waxaa la dhahaa Sundus.
Haye.
Wadada wadanka wadama wadankan waxaa waaye Kalkacyo.
Wadan miyi Gaalkacyo?
Kalkacyo wadan waaye.
Maasha Allah, haan qaldi mooya.
Haye.
Puntland ee wadamaha.
Waryaa Ilaahay yaqaan, Amiirana waa ka dartay. Puntland wadan maaha oo kulaa. Yaa Ilaahay yaqaan iyo wadis dadkii gobol iyo wadan iyo degmo iyo magaala isaga qaldantay. Haye.
Puntland magaalo waaye, maxaan khaldanay?
Yes.
Amiira waa ku qoslaysaa, adna waa ku qoslaysaa keliya.
Haye, manii haysnaa soniga tagnaa.
Hees, haye, hees, haye.
Walaarta ma is soo diyaarin guys, maanta la igu qaato.
Okay.
Laakiin okay. Sunta nacabka iga beeri ku xumeela socodkeena dee meel soo wadaay malaqaasa.
Aamus adka, aamus adka.
Waa kula jiibinaysay.
Ay ay
Waa kula jiibinaysay, ma aamusi.
Sunta nacabka iga beeri ku xumeela socodkeena isoo dhow baby, asikana wadna qaado sadali gusheena, sadali gusheena.
Way ka qaldaysaa. War yaa Ilaahay yaqaan, gabadhu ma ardooyin bay qabtaa? Ardooyin ma taqaanin? Ardooyin bay qabtaa. Sheekadiiba waa khaladay. Hees fiican bay qaadaysay jawigu. Gabadhaa waxay ku dacaayadeynayaan commentiga kookaa ka maqan, kookaa ka maqan, hadday kooka ka maqan tahay caadi maaha oho baa laleeyahay. Odaygii Muuse Biixi ahaa. Muuse haye, come on Muuse, Muuse haye.
Jirtiyo ninbaa jecel dib u dhaco bulshada kala caydhi ummadu iswada cafido dhammaan Somaliland.
Haddii kale ninkaa tega waa
Adaa ciidankeena iyo cududa qarankani lahaa si weyn curyaamiyo hubkeeniyo camiran ka soo carare kume.
Odagu waa daawanaya, waa mobile baa loo dhiibay, dhegeysaa la yidhi, magaranaysa, dhegeysaa la yidhi, gabadhan yarta ah soo xira, soo qabta, xabsiga hala keeno hadda. Liinta Ceergaabay joogtaa, waa fakatay ilaa iyo surad.
Halkaasay xushay xiis iyo maydh iyo waxbay kusii socotaa, ololay ku jirtaa iyaduna olole. Waxaan dhishiikaha afkeeda ka socda ciidankii oo camiran adaa ka soo cararay iyo waxan iyo waxan oo dhan waa iska maaragtay. Ninkaana waa soo kacay, waa ku baraarugay.
Hayay, hayay, iminkaa soo kac.
Haye.
Gawri.
Haye.
Wareedhe. Ugbaaragsan naagtan cid madaxweynaha ka qabata miyaa la waay? Hees kale cusub bay soo qaadeen. War naagtan cid madaxweynaha ka qabata miyaa la waay?
Lawaa.
Wallaahi baan la waayin, ogaan baa iskula shaqaysaan wallaahi.
Haye.
Yaa fiidiyogana mishin garayo, mishin ooda lagaga qaado u geeyo Ugbaaragsan. Waxaan leenahay Ugbaaragsan meel kastay joogtaba aragtiya lagu xidho degdeg.
Aragti ha lagu xiro, macnaha aragti ha lagu toogto. Sheeke abaa jiri jirtay, haatan aragti ha lagu xiro bay maraysaa. Labadan gabdhood bal meeshaan daawada.
Waxaa aad ula yaabanahay naagta Ilaahay intuu abuurshay. Waxaa maqli jiray heblaayo dirac daynay qaadatay, heblaayo gaari daynay soo qaadatay, hebel guri daynuu qaata. Mayaa gus daynaad qaadatay? Noloshaydii for my life ma arag qof.
Ta kalena eeg, wax yar baan horta intaanan idiin sii wada dayn, ta kalena dhegeyso, ta kalena dhegeyso.
Inaa Faysal Xawaase travel intaad qaadatay iyo I-94 Germany ka degtay, Germany lagugu xiray, gaari qaada intaad ka qaadatay wiilkii Dhulbahanta saaxiibaana maraba inaa magaciisa sheegee, asaga ku sii sida gaariga qaadka lagugu qabtanaaya siil safriso oo weliba naag sharci lahoo siil safriso waaba fiican tahayna.
Naag bilaa sharciya oo safrinaysa. Waxa weeye labadooduba waxay isku caayayaan day, labadoodu waa iscaayayaan. Fidnadan waa fidmadii ka bilaabatay. Waxaani horta waxay ka bilowdeen Sharma Hiil Walaal, waa Ilka Case iyo Sharma Boy, halkaasay ka bilaabatay. Sharma Hiil Walaal bay ka bilaabatay, ma garanaysaa? Laakiin hadda halkan ay sii socotaa. Labadan gabdhood hadda waxay isku caayayaan. Gabadhaani waxay aaday meesha la yidhaahdo Soomaaliya, Ismaaciil Aarkay soo guursatay, macnaha baa guursaday, wahay macnaha aroos bay soo gashay, waa la ogaa, jawi degan waa ka halkaasay tagtay, maadaama ay iyadu Maraykan joogto oo baasaboor leedahay, isagu uusan u imaan. Tanna Naciimo Jokerna waagii Faysal Xawaase uu qabay waatay soo tagtay oo Jarmalka laga qabtay oo ka macnaha xalaal baa laysku caayaya, xalaal maaha xaaraan. U fiirso, waxa laysku caayayo oo laysku aflagaadaynayo oo midba midda kale ay ku rifaysaa waa xalaal. Tani waxay u socotay oo halkaa u martay, safarka u aaday nin xalaasheeda ah oo qabay. Tanna waxay halkaa usoo martay, usoo aaday nin xalaasheeda oo qabay. Laakiin maxaa laga dhigayaa? Ceeb, wax xun, ma garanaysa? Sida la yaqaanay gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaa wax doonan jiray, laakiin wiilka hadduusan awood lahayn oo awood uu ku aada lahayn oo gabadha iyadu baasaboor ay leedahay, hadday aadama dembi ba? Labadaa gabdhood iyagu waxay isaga dhigayaan dembi iyo fadeexad, wax kale maaha. Waa inay aaday mid waliba xalaal, guur xalaal.
Waxaa aad ula yaabanahay naagta Ilaahay intuu abuurshay. Waxaa maqli jiray heblaayo dirac daynay qaadatay, heblaayo gaari daynay soo qaadatay, hebel guri daynuu qaata. Mayaa gus daynaad qaadatay? Noloshaydii for my life ma arag qof waa ku dhoofinayaa, walaalle, fiisaan kuu soo dirayaa, $10,000 baa kuu soo dirayaa, haddaan kuu keenaya, waa shaqaynayaa 3 bilood. Gusaskaadna ayaa dayn ku qaadataa, dayn wiilashaa been u sheegtaa. Talow waxaa idiin sheegay, qabiil kasta ay nin ka guursatay dayn bay idinka qabtaa. Naagtaana qabsada, ballanqaadyo beenaa samaysaa. Naayaa, naagta keliya waxaa tahay gus dayna qaadatay 2024 oo nimanku tubay taanan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, lagu baryayo adoo lagu qabo baad gus dayna qaadata oo nin dayn ka qaadata oo haddana kaaga daranay. Waxaaguma nagaadaan miyaa naayaa? Ma geedkaa laf ku leedaha? 8 beri, 6 beri, hadda kii ugu dambeeyey waaba halaagba, another level bu waa yuhuudsana. Aryaa, maxaa ku dhacay yuhuudsana ninka? 6 beri buu kugu furay, 6 days daasaad. Hal maalin toddobaad iigu dar, waa kaa diida. Waxaa tahay naagta keliya Snapchatkeeda u dhexaysiin karta 6 beri. Haddaa nin rageed hantiyey.
Iyo waxaa isku xigto "I am single, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat lmowt." Waa isku xigaan, 6 beraa u dhexaysaa, qaarna 8 beri. Maanta waxaa soo qoraysaa ninuun lama raadiye, waxaan nanay qalbiga kamila ana nin ragada hantiyay, weliba nolol gaarayo la nool ninkii toddobaadaan jeclaa baa soo duubaysaa. 2 days ama 4 days kadib, "I am single, noloshu waa macaan, kulli nafsin daa'iqat almowt," oo far waaweyna weliba capital letter ah. Waayo waxaad u baaqaysaa midka ku xigay oo aad deynta ku naagta keliya waxaa tahay afar shift, saddex shift ka shaqaynaysa si ay geedka deyntay ku qaato. Teeda kaleeto, markaa soo noqoto waxaad dhiibtaa ninkii hore lacagtaa ku guursatay. Paymentiyadaada waa kala dambeeyanaaye. At least haddaa wax iibsanayso, waxaad samaysaa paymentigii hore adoo bixiyey kana qaado. Maxay tahay deyntii hore lagugu leeyahay soo laabanaysaa 8-dii beri oo dhammaatay, warqadaada adigoo gacanta midigta ku wata, naya boorso adoo wataa nagal tagtaa Maraykan. Waxaad ku soo noqotaa adoo warqad iyo boorso wata. Waraaqahan faraha badan naga daa, qashinkaa naga buuxin. Waraaqahan faraha badan leh aad gacmaha ku wadato waddanka kusoo laabanaysa naga daa, qashinkaa naga buuxin. At least aniga naaya anaa la iisoo dhoofaa haddaa nin guursada xataa.
Inaa Faysal Xawaase travel intaad qaadatay iyo I-94 Germany ka degtay, Germany lagugu xiray, gaari qaada intaad ka qaadatay wiilkii Dhulbahanta saaxiibaana maraba inaa magaciisa sheegee, asaga ku sii sida gaariga qaadka lagugu qabtanaaya. Siil safriso oo weliba naag sharci lahoo siil safriso waaba fiican tahay. Naag bilaa sharci ah oo siilka safrinaysa adi ka hor lama arkin. Germany baad bil ku xirneed oo kadibna dib laguu soo tarxiilo, Minneapolis lagugu soo celiyey. Qof baaba intuu lacag iyo sharci haysto intuu gus u safray, guskii soo kasoo noolaadoo soo noqdee, qofka keliya oo gus inta u safartay haddana ku hungowday baa tahay. Naaya kaalaxadiya xunta, haddaad ismooday bahal dadka cayn taqaano, tii ku dhashay baa noqonayaa naaya, sababtoo ah boolbool baan kuu kala dhigdhigayaa, boog baa wada tahay, xadiis baan ku hadlayaa, adigu darbiyadaad gidaarada ku dhufsanaysaa. Haye, Maraykanka markaad timaadayna wiilkii aad sida xun u gashay oo asagoo ku qaba ninka ka kor keentayna, naayaa, taariikhdiisa waa la hayaa. Maraykanka nimanka jooga nin aan noloshaada soo marin ma jiro. Mid siro kugu soo maray iyo mid qodba siro kugu soo maraad ka wada dhigata. Haddana qaaraan baa nin lagugu soo celiyo, dukaan lagugu furayaad caynaysaa 2024. Naagta qaaraan qaaraan naayaa, naagta ku nool baa tahay. 300 baa Maryam tiri ii soo dir. Screen recording intaa kasoo duubtid 300 iyo nambarka aan kusoo codsaday iyo date-kii halkaas oo dhig. Sharmuuto ayaa wax ku taraya qaaraankaaga dukaankana ka qayb qaatay, diracyada arooska ku galayna dukaankaaga sursuran yihiin oo halka aan soo dhigayaa sawiradooda, qofkii kugu arkayna garanayaa. Aan fii sabiililaahi kugu siiyoon ku idhi 5000 oon dukaankaaga ku darsaday iyo diracyada aroosyadaydaba waa kuwani qabo, cid kale kuma xurmeeyeen. Naya, wada boog baa tahay, wada boog bush bush baa tahay, malax baa kaa buuxda gebigaaba. Saasaa haddii laguu taabtay u dhacaamaysaa naya. Markaasaad 20 jir isku dumatay, afar shift baa ka shaqaysaa, toban toban kun bay maamad ku bixisaa, waxbay guursataa, waxbay furta. Naa, taariikh xumadaada ka soo waran. Waxaas waa naag taagatay oo tagtay oo tillaabsatay aa ku mashquulaysanaya. Caanimadan aad ku ordaysana Snapchatkaygan intaad adminkaa siiya haddana remove kaa dhahay markaa arkay si aad ugu tusantaho habeen iyo maalin wax usoo dhigayso. Kaalixad yahay. Weligayna anigaa taageerayay ahayd intaad ciwaanka ilka casiya kaagabay soo gelisay, "My baby sister" kusoo qoran jirtay. Sharmuuto yahay. Candhadaadana Facebookgayga haddii hadda la tago anoo 10 sano ka hor difaacaya la helayaa. Sidee dad ula hadli, sidee dad ula hadli kartaa naya? Naa dadka Catoosh Yaray u egta wejigeeda marka arko, bishimahay durtaa abuur qiimo badan. Naagtii ayaa gabdhihii markhaatiyaasha nala socon jiraa jooga dukaankaaga. Markaan soo agmaray, kaala dharkii xayisi, in adeeray dharkii xayisi, in adeeray dharkii xayisi.
Adduunyadaasna ayaa naagta ku dhihi jirtaa ahaa inaa xishooto oo baalka madow oo nolosha Soomaalida iyo dunidaba uga jirto inaad ka xishootay ahayd. Naagta anoo umul ah intaa hooyadaad dhimatay guriga ugu imaaday, guriga aan ka waayo, xaggee jirtaa? The day ay dhimatay hooyada aan guriga ka waayo, xaggee jirtaa? Markaa elin bootiyoba ilka cas u kaxaysatay oo nin abaal ii galay baan madaxa kasoo jarayaa maanta. Tacsi walba ii taalla iska daayay. Ilmo qaliifka aan ka dhashay hadday wada dhintaan xataa ninkan abaal buu igu leeyahaa tiri maalinka hooyada tacsideed. Mrs Abaal, noloshaasaa ku jirtaa. Dad baa rabtaa inaad isku soo darto. Fangar baa tahay, fangar. Markii lagaa yaabo tuko cambaarna noqota intaan kuu qaaraana ku niro dadka caydooda ka nasee dukaankaa gado. Haddaad dadaa ceesay kaa baqi jireen mase kaa xishoon jireen mase kula jaalanji karayn jirin, allaylehe cibaadaysaan cindigu ku haya danibo waygu celin ciyaaraha. Naa maantaan isheenaaye, naagnimada aa ku faanaysoo dadka caysa ee miidiyaha ay muxuu ahaay ku gilgili jirtay, maanta kor xininyaheeda. Sharmuuto I-94 nin ku doonatay baasaboor gorgarahan wax ku doontaa. Haddaan wax ku doonanaya aniga hooyada iyo aabbahay baana loo tagaa ee nimanka iskuma kor guursado. Sharmuuto jugta culus caanimo haddaa raba hal caag oo jig ah baan dalag ka siin lahaa sidaadii tifiyada caalamka Fox 9 iyo muxuu ahaa ha isoo wada wareystaane. Inaa xishootid weynaaya, ma haysatid power aa ku hadashid. Aamusnaayaa oo xishood, aamus, xishood. Boog yahay boogta oo wasakhda ah oo sinays.